Muddo 4 bilood ka hor waxaan bilaabay barashada luqadda Carabiga, aniga oo aan u aadin iskuul ama goob lagu barto, laakiin ka baranayo ilaha furan oo ugu horreeyo internetka. Maanta luqaddeeda Carabiga waxay joogtaa heer fiican, heer bodkastiyada Carbeed aan dhegaysto oo aan fahmi karo 85 amaba 90%. Taas waxaa iga caawiyey saddex sirood oo aysan dadka wada ogeyn, taasoo anigoo 4 bil luqadda Carbeed baranaya iga dhigtay inaan fahmo luqadda Carabiga 80 ilaa iyo 90%. Saddexdan sirood oo aan rabo inaan kula wadaago haddii aad baranayso luqadda Carabiga, waxaan hubaa haddii aad dabaqdo amaba sida ay yihiin aad u tixgeliso in luqadaada Carabiga ay iska bedeli doonto sidii hore, ama aad luqadda Carabiga si fiican u baran doonto. Weliba saddexdan sir waxay si khaasa u anfacaysaa dadka ayaga naftooda wax baro, amaba dadka ku guda jiro waxa la dhaho self education, oo ayaga ilaha furan wax ka barta sida internetka iyo buugaagta, oo aan badanaan jeclayn inay u aadaan waxyaabaha yaryarka amaba luqadaha inay bartaan goobo waxbarasho. Haddaba saddexdan sir aan kula wadaagay, kusoo dhowo muuqaalka. Sida caadiga ah, haddii aan Soomaali nahay, afka ugu fudud ee aan baran karno amaba afka noogu sahlan in aan barano waxaa waaye afka Carabiga. Dabcan qofka Soomaaliga ah afka Carabiga iyo afka Ingiliishka way u kala duwan yihiin, farqi weynaanu u dhexeeyo inta uu ku baran karo. Micnaheedu maahan Soomaalida inaysan baran Ingiliishka, bal inteenna barata Ingiliishka iyo inteenna Carabiga barata waxaa badan inteenna Ingiliishka barata. Laakiin haddii la dhaho luqadee noo fudud ama afkee noo fudud, sida caadiga ah waa afka Carabiga. Taasna waxaa noogu wacan afka Carabiga inuu yahay afkii ugu horreeyey oo aan indhaha kusoo kala qaadnay. Indhaha kusoo kala qaadnay waxaan ka wadaa markii ugu horreeyey canuga Soomaaliga waxaa la geeyaa dugsi Qur'aan. Qur'aanka Kariimka sida caadigana wuxuu ku qoran yahay afka Carabiga. Sidaa darteed taas waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn amaba sababta ugu weyn ee noogu fududahay luqadda Carabiga marka noola barbar dhigo luqadaha kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago saddex sirood oo ka caawin kara inaad luqadda Carabiga adiga keligaa isbartid, si fiicanna aa isku bartid. Haddaba aan bilowno, aana kuu sheego sirta koowaad oo aad u baahan tahay markaa luqadda Carabiga keliga isbaraysid amaba aad baranayso luqadda Carabiga inaad tixgelisid. Kow waa inaad xoogga saartaa waxa la dhaho fusxada Carbeed. Fusxada Carbeed waa tan annaga Soomaali ahaan noo fudud, waana mid ay fududahay qof walbo Soomaaliya inuu fahmo. Sababta koowaad ay fusxada noogu fududahayna waxaa ka mid ah inuu Qur-aanka Kariimka ku qoran yahay. Sababta labaad oo keenaysa fusxada inay nooga fududaato lahjadaha kale ee Carbeed waxay tahay ereyada fusxada inay ka fudud yihiin ereyada kale. Soo fusxada waa mid u fudud uuna fahmi karo qof walba oo Qur-aanka bartay, amaba xataa aan dhahnee mujtamaca Soomaaliga ah ku dhex jiro, xitaa yuusan baranayn Qur-aanka. Marka sirta koowaad oo ku siinayo markaa rabtid inaad baratid luqadda Carabiga keligaana aa isbartid, anigana iyo caawisay, waxay tahay xoogga saar fusxada, ha saarin lahjadaha kale ee camada amaba lahjadaha ay hadda ku hadlaan waddamada Carbeed badankood. Lianna hadda haddaa bilowdid inaad baratid luqa camiya waa ku wareeri doontaa, aadaynu u adag tahay. Marka sirta koowaad waa taasaa, xoogga saar fusxada afka Carbeed. Sirta labaad waxay tahay dhegeyso boodhkaastiyada Carabta kuwooda wan wanaagsan. Boodhkaastiyada way mawaadiic badan yihiin, boodhkaasti walbana kama hadlayo mowduuc wanaagsan, laakiin taladeedu waxay tahay ama waxa aan kuu sheegayo waxay tahay mar walbaba inaad dhegeysatid boodhkaastiyada ka hadlo mowduucyada wan wanaagsan, ama ha ahaadaano kuwa diini ah amaba kuwa dhanka kale ah. Marka sirta labaad waxay tahay inaad dhegeysatid boodhkaastiyada Carabta. Ogowna keliya kuma bari doonaan af, laakiin waxaa ka faa'iidi doontaa wax intaas ka badan. Boodhkaastigaad daawanaysid haddii uu yahay boodhkaasti faa'iide leh, keliya kama faa'iidi doontid inaad ka heshid ereyo cusub oo Carbeed, laakiin waxaa ka baran doontaa sidoo kaleete waxyaabo noloshaada amaba qaab nololeedkaada wax ka bedeli karo. Weliba waxaa aad kugula talin lahaa kuwa ka hadlo waxyaabaha diiniga ah iyo iimaaniyaadka inaad xoogga saartid, kuwaasoo kuu sababi doona inaad jeclaatid afka Carabiga. Sirta saddexaad waan ku siinayo oona ka caawin karta inaad luqadda Carabiga adiga isbartid waxay tahay isku hareeray mujtamac af Carabi ku hadla. Muhiim ahaan xitaa mujtamaca aa isku hareereynaysid inay Carab yihiin, laakiin adiga muhiimadaada koowaad waxaa waaye mujtamaca isku hareereynaysid inay yihiin mujtamac afka Carbeed ku hadla. Tusaale, waxaa inta badan isticmaashaa platformiska kala duwan. Platformiskaada ay isticmaalaysid algorithmkooda kusoo dar inaad daawatid dad af Carabi ku hadla. Tusaale, TikTok aad daawataa, TikTok dadka ugu badan oo ka daawanaysid ha ku hadlaano afka Carbeed, adigoo mar walba la soconaya dadka wan wanaagsan sidaan hore kugu soo sheegay. Haddii ay macquul ku tahay, sidoo kaleeta baro dad af Carabi ku hadla. Waxaa jira dad badan oo sida adigoo kale raba inay bartaan luqadan oona raadinayaan dad ay la practice gareeyaan ama ay luqadan kula hadlaan. Marka platformiskan kala duwan oo ay isticmaashid, xaqiiq waa ka baran kartaa dad af Carabi ku hadla.
Oo aad isku danaysataan, adigana aad kula practice garayso, ayagana sidoo kaleeto kugula practice gareeyo, oo aad luqadda Carabiga isla barataan. Mar walbana isku howl sidii aa u heli lahayd ereyo badan oo cusub. Mar walba oo aa ereyo badan haysatid waa mar walba oo luqadaada kor u kacdo. Intaa kabacdi aa kula wadaago saddex YouTube channel oo aa ka heli kartid luqadda Carabiga ayadoo fusxa ah oo aa mar walba ku xirnaan kartid ama aad daawan kartid. YouTube-ka koowaad oo aan kula wadaagayo wuxuu yahay YouTube la dhaho Masar Arabic ama la dhaho Atqin Alcarabiya. YouTube-kan waxa kusoo gudbiya, sidii aan filayo, ustaad Masri ah oo ku hadla luqadda Carabiga ah. Waxyaabaha YouTube-kan ka heli doontid waxaa ka mid ah ustaadkii inuu isu keeni doono arday badan oo ardaydiisa ka mid ah, uuna wada sheekaysi u qaban doono. Waxaa halkaas ku arki doontaa wada sheekaysiyo Carabiya oo soconayaan hal saac, hal saac iyo bar ilaa iyo 2 saac, oo aynu ku hadlayaan inta badan fusxada. Xaqiiq waa fahmi doontaa, aad iyo aadaan ugu heli doontaa channelkan, wuuna ku dhiirigelin doonaa. Wada sheekaysiyadaas waxaa xaq u leedahay mararka qaar inaad ka qayb gashid, ama markuu ustaadka liveka soo galo inaa adigana qaybtaada ka qaadatid oo aa wada sheekaysiga qayb ka naqatid. Channelka labaad oo ku caawin kara markaa rabtid inaad baratid luqadda Carabiga kaligaana aa isbartid wuxuu yahay channel la dhaho Islamic Arabic Podcast. Islamic Arabic Podcast waxaan hubaa ustaadka channelkan wax kusoo gudbiya haddaad daawatid inaadan ka caajisi doonin. Waxyaabaha uu ka hadlana keliya ma ahan barashada luqadda Carabiga, laakiin waxaa ka faa'iidi doontaa intaas in ka badan. Channelka saddexaad oo lagaa raba inaad ku xirnaatid markaa baranaysid afka Carabeed sidoo kaleeto wuxuu yahay channel la dhaho Learning Arabic with Khasu. Channelkan waa channelkii ugu horreeyey oo aan aniga markaan bilaabay barashada luqadda Carabiga aan ku xirmay, ilaa iyo haddana aan ku xiranahay, maadaama aniga idiin sheegay muddo 4 bilood ka hor inaan bilaabay barashada luqadda Carabiga anigoo si self ah isu baraayo. Halkaas waxyaabaha iiga muuqdana waxaa ka mid ah wakhtigii aan geliyey barashada afka Ingiliishka, haddii aan gelin lahaa afka Carabiga, in heerka maanta aan joogo heer ka badan aan joogi lahaa. Lianna waxaa ii muuqata 3 sano oo aan Ingiliish baranayay iyo 4 bilood oo aan Carabi baranayay inaan isku mustawo dhowahay, ama aan markii la isbarbardhigo labadeeda luqadood ay iskaag dhow yihiin. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah channelkan hadda aan kuu sheegay oo lagu magacaabo Learning Arabic with Khasu, wiilka wax kusoo gudbiyaa inuusan ahayn mid Carabi ah amaba Carab ah, laakiin keligii wuxuu ku hadlaa afka Carabeed. Waa wiil ka soo jeeda dhulka iyo Shishaan. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa luqadda Carabiga qof walba inuu baran karo, adigana sidoo kaleete siduu asiga u bartay iyo si kasii fiican inaa u baran kartid. Waa rajeynaa saddexdaas sirood inaa wax ka faa'iiday amaba ay wax badan kaa caawin doonaan haddii aad dabaqtid. Waxaa jeclahay inaa halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid haddii aad weli nagu soo biirin, aa nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.